Bismillahi raxmaan raxiim. Fid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faalleyn doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda Itoobiya iyo Eritrea, weerar lagu qaaday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyo weliba xafiiska nabadgelyada gobolkaasi Tigrayga ah oo qaadacay go-aankii madaxweynaha maamulka ku-meel gaarka ee gobolkaasi Tigray. Aan ku bilownay. Dowladda Imaaraadka Carabta ah ayaa war ka soo saartay safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ku tegay magaalada Abu Dhabi ee dalkaasi Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan ayaa shalay kusoo dhaweeyey Abu Dhabi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho shaqo ku jooga magaaladaasi Abu Dhabi. Kulan ay yeesheen labada hogaamiye ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin kale oo labada dal ah. Sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Imaaraadka Carabta, kulankaani oo ka dhacay qasriga boqortooyada, labada madaxweyne ayaa isdhaafsaday salaan iyo hambalyo ku aadan bisha barakeysan ee Ramadaan, kadibna kulamo xasaasi ah ku yeeshay xarunta qasriga. Wadahadallada waxay diiradda saarayeen xoojinta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Imaaraadka iyo Soomaaliya, iyaga oo ka arrinsaday fursadaha lagu horumarinayo iskaashiyo dhinacyo kala duwan ah, gaar ahaana dadaalada lagu xoojinayo kobaca iyo xasiloonida Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ay baahisay wakaaladda wararka Imaaraadka Carabta oo xiganaysa qasriga madaxtooyada dalkaasi. Ujeedka safarka madaxweynaha dalka, sida aan xogo ku heleyno, dowladda Soomaaliya ayaa soo wajahday dhaqaale yari baahsan, taa oo maalmo ka hor kaalmo lacageed ay ku weydiisatay dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo oo weliba codsigeedaasi ku lartay in deg deg looga soo jawaabo. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lasoo daahday jawaabtii, waxaana shalay safar qarsoodi oo deg deg ah ku baxay madaxweyne Xasan Sheekh, kaah oo uu ku tegay Imaaraadka si uu si toos ah usoo weydiisto waxa ay Soomaaliya ka rabto Imaaraadka. Dowladda Soomaaliya ayaa Imaaraadka ka codsatay kaalmo dhaqaale oo deg deg ah iyo taageero militari oo duqeymo u badan, maadaama kooxda Shabaab ay soo qaadeen weeraro rogaal celis ah. Lacagta ay Soomaaliya Imaaraadka ka codsatay waa mid badan, waxaana baahiyahani ay qoratay ka mid ah dhaqaaleha ay u rabto ciidamada Danab oo Mareykanku taageeradii ka jartay iyo kab miisaaniyadeed. Sidoo kalena duqeymo iyo zaanad militari ayay Soomaaliya weydiisatay dhigeed Imaaraadka Carabta. Dhanka kalena, weeraro ku bilowday qaraxyo ayaa lagu qaaday hoteel ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xoogan oo maanta ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan ee bartamaha dalka, waxaana kadib la maqlay rasaas xigtay qaraxaasi. Qarax ismiidaamin ah oo loo adeegsaday baabuur ay walxaha qarxa kasoo buuxiyeen kooxda Shabaab ayaa lagu weeraray hoteel ku yaala galbeedka magaaladaasi Beledweyne oo lagu magacaabo Qaahira. Dhismaha la weeraray ayaa la sheegay inuu ka socday abaabul xoog leh oo ku aadan dardargelinta howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Shabaab ee ka socda gobolkaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in hoteelka la beegsaday ay ku sugnaayeen odayaal dhaqameedyo iyo saraakiil la sheegay inay abaabulayeen howlgal ka dhan ah maleeshiyaadka kooxdaasi Shabaab. Sidoo kale waxaa qaraxa xigay weerar toos ah oo xubno ka tirsan Shabaab ay gudaha ugu galeen hoteelka, iyagoo ka dhex dagaalamaya goobtaasi muddo dheer, sida ay warinayaan ila dadka deegaanka. Khasaare kala duwan ayaa jira oo ka dhashay weerarkaasi ay Shabaab ku qaadeen hoteelka ku yaala magaaladaasi Beledweyne. Weerarkan ayaa kusoo aadaya xilli Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay haatan ka socdaan howlgallo culus oo ka dhana maleeshiyaadka kooxdaasi Shabaab, kuwaas oo mar kale dib kasoo karaar qaatay, dibna ugu soo labakacleeyey goobihii horey looga xoreeyey oo hoos tegayay ismaamulkaasi Hirshabeelle. Beledweyne oo xudun u ah kacdoon shacaab oo ka dhana Shabaab ayaa waxaa marar badan ka dhacay qaraxyo ay soo maleegeen maleeshiyaadka kooxdaasi Shabaab, kuwaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxaanse ayaa u muuqda mid la mid ah kuwii horey uga dhacayay gobolkaasi Hiiraan. Dhanka iyo Itoobiya haddaan u weecanana, gobolka Tigray waxaa ka taagan jahwareer siyaasadeed. Shalay madaxweynaha maamulka ku-meelgaarka ee gobolkaasi Tigrayga waxa uu soo saaray wareegto uu ku hakinayo shaqooyinkii ay hayeen saddex sargaal oo ka tirsan taliska ciidamada TDF ee gobolkaasi Tigrayga. Amarka Redha waxa uu sii dhexmariyey xafiiska nabadgelyada oo uu ugu baaqay in uu deg deg u hirgeliyo go'aankaasi. Haddaba warqad ka soo baxday xafiiska nabadgelyada gobolkaasi Tigray, ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi waa Generaal Tadesse, ayuu gaashaanka ugu daruuray go'aanka uu soo saaray Getachew Reda. Waxa uu sheegay in warqadani ay baalmarsan tahay sharciga, islamarkaana saraakiishani laga hakiyey shaqadooda ay sidooda usii wataan shaqada, wax saameyn ahna uusan ku yeelan karin hadalka kasoo yeeray madaxweynaha gobolkaasi Tigray, ayuu yiri Generaal Tadesse. Arrintani ayaa hadalheyn badan ka dhex dhalisay xubnaha maamulka gobolkaasi, waxaana ay u muuqataa in Getachew Reda loogu soo daatay xafiiskiisii, mar haddiiba uu ku-xigeenkiisii ahna hoggaankii nabadgelyada gobolkaasi uu diidayo amarkiisa, isagoo aada loogu badinayo in Generaal Tadesse uu la saftay garabka Debretsion Gebremichael. Marka laga yimaado diidmada hoggaanka nabadgelyada ee bayaanka madaxweynaha Tigray, magaalada Adigrat oo 115 kilomitir u jirta magaala madaxda gobolkaasi ee Maqala, waxaa saaka weeraray ciidamo ka amar qaata Debretsion Gebremichael, iyaga oo xoog ku galay aqalka maayarka, islamarkaana kala wareegay dhammaan furayaashii iyo shaabadihii yaalay xafiiska, sidoo kalena ku wareejiyey maayar cusub oo uu soo magacaabay Debretsion. Hogaanka nabadgelyada oo wax laga weydiiyey dhacdadaasi waxa uu sheegay in ciidamo ka tirsan TDF iyo shacab isbahaystay ay weerarkaasi qaadeen, walow uusan wax faahfaahin oo dheeraada ka bixinin. Tani waxay kasii dareysaa xaaladda gobolka. Cabsi badan ayaa la qabaa oo gobolka oo ah in TPLF ku dhex dagaalamaan gobolkaasi Tigrayga. Getachew Reda ayaa la warinayaa inuu dalbaday ciidamo military si ay u xoojiyaan ciidanka daacadda u ah ee ku sugan gobolkaasi, si haddii uu duulaan qabsado isaga caabiyo garabka hubeysan ee Debretsion Gebremichael ee muddooyinkan dambe la soo baxay miciyaha libaaxa. Dhanka iyo xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo Eritrea haddaan u weecanana, weli waxaa taagan xiisad xooggan oo u dhexeysa dalalka Itoobiya iyo Eritrea. Waxaa socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay labada dal ka wadaan gobolka. Eritrea waxay ciidamo iyo hub culusba soo dhoobtay xadka ay wadaagaan Itoobiya, walow ciidamo kaloo badan ay kaga sugan yihiin gudaha dalkaasi Itoobiya, halka Itoobiyana 48-kii saaci ugu dambeeyay ay wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya ciidamo ay dowladda Itoobiya ku daabushay gobolka. Xogaha qeybtiis waxa ay sheegayaan in ciidanka xooggan ee lagu daabulay gobolkaasi Tigrayga uu dalbaday madaxweynaha maamulka ku-meelgaarka ee gobolkaasi Tigray, halka ciidamo kalena laga diray dhanka Canfarta, kuwaas oo gaaray xadka. Siyaasiyiinta iyo falanqeeyaasha gobolka ayaa aada uga cabsi qaba in labada dal uu dagaal xoogan ku dhex maro xadka. Dhankiisa, taliyihii hore ee militariga Itoobiya, marna soo noqday taliyihii ciidanka cirka, ayaa ka digay in Itoobiya iyo Eritrea ay u jihaystaan colaado cusub oo gobolka ka dhaco. Taliyihii hore ciidanka cirka Itoobiya, sarreeye gaas Abebe Teklehaimanot, ayaa tilmaamay in xiriirka Itoobiya iyo Eritrea uu markii hore ahaa mid wanaagsan, wuxuuna sheegay inay jiraan astaamo muujinaya inuu khilaaf keeni karo, ugu dambeynna sababi karo dagaal gacan ka hadal ah. Isagoo dib u sheegay inay jirto warqad cilmi baaris ah oo uu qoray 3 sano ka hor oo ku saabsanayd shuruudaha Itoobiya ay uga faa'iideysan karto dekedda, inkastoo uusan faahfaahinin dulucda warqaddaas. Hase yeeshee waxa uu xusay in ay u jiheysanayaan dalalkaasi dagaal, xalka keliyana ay u arkeen inay gacan iskula tagaan. Waxa uu yidhi, ujeeddada dagaalka laba mid ayay noqon kartaa. Midda koowaad waxay noqon kartaa doonista Itoobiya ee dekedda Casab, halka tan labaadna ay noqon karto halka midda labaadna ay noqon karto qorshaha Abiy Axmed uu ku maleegayo inuu afgembi uga rido dalkaasi Eritrea, xukunkana uga tuuro madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki.
Waxaa jiray xogo soo baxaya oo sheegaya in Abiy Axmed uu doonayo in xukuumadda shacbiye uu afgembiyo, balse ma muuqato qorshahaasi. Waxaana taliyihii hore ciidanka militariga Itoobiya uu sheegay in marnaba aysan suuragal noqon karin in gudaha dalkiisa lagu afgembiyo Isaias Afwerki, taa oo ku sheegay inay haysato taageero dibadda ah, sidoo kalena aysan jirin mucaarad awood ku dhex leh dalkiisa oo ugu yaraan gilgili karta ama kacdoon ka ridi karta gobolka, ayuu yiri taliyihii hore ee ciidanka militariga Itoobiya. Xiisadda labada dal ayaa cirkaas ku sharartay, waan se dhowri doonaa halka uu xaal caga dhigto. Warki oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamac Xukun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.